SRB team oo ayagana juhdi ku bixiyey barnaamijkan hirgelintiisa, sidoo kale agaasimayaasha isbitaalada public iyo private oo aan noo soo kala harin maanta, bahda Isbitaal Banaadir, maamulka isbitaalka, dhammaan xarumaha oo diagnosis centerka, associationka radiologyga, dhammaantiin si kal iyo laab idinkugu mahadcelinaynaa sida farxadda leh maanta aa noola wadaagteen dareenkiina iyo shucuurtiina. Maanta maalin weyn waaye, waa 11-ka bisha 11aad 2024-ta. Waxaan u joognaa maalin maalmaha ka qiimo badan, maalin Isbitaalka Banaadir ee u tahay maalin taariikh leh oo aan kusoo kordhinay isbitaalka CT scan oo runtii ah diagnostic markii la dhaho qalabyada ugu muhiimsan ee casriga ah oo la jaan qaadaya dunida. Runtii farxad waxaa inoo ah maanta inaan daahfurkiisa goobjoog ka ahaano, wasiirkeenana aan kusoo dhaweyno iyo bahda Banaadir family aan dhihi karo oo aan maanta noo soo kala harin. Shucuurteeda lama soo koobi karo, waxaa iiga badan maanta kelmadda wasiirka. Waxaan ku faraxsanahay 4-tii bilood oo mashiinkan mashruuca SRB World Bank project wasaaradda caafimaadka ay kala shaqaynayeen, markii isbitaalka uu imaaday inaan dareeno runtii rajo soo celinta isbitaalada publicada ah, aan noqono isbitaalkii ugu horeeyay oo public. Weliba taariikhda inta la ogyahay oo aan historyga aan weydiiyey, ma jirto isbitaal public oo CT scan hore loo keenay. Taasna waa score kale. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan, thumma wasiirka caafimaadka oo runtii Isbitaalka Banaadir mar walba priority geliyo, isbitaalada publicadana mar walba si hagar la'aan ah, hadba mashiinaba mashiin ka dambeeyo iyo adeegba adeega ka quruxda badan garab nagu siiyo, fikrad kasta oo horumarina isbitaalka markaa usoo bandhignana nala qaata. Runtii aada ugu mahadcelinaynaa, garab istaagiisa la'aanteed meeshaan maanan joogeen. Waxaan u mahadcelinaa tiimka nagala shaqeynaya, ugu horeeyo agaasime Cadow oo runtii barnaamijkan asnaa si gaara noogala shaqeynayay, sidoo kale agaasime Cali Cabdiraxmaan oo garabkayga taagan oo asna runtii ah agaasimaha medical serviceka oo runtii dhiirigelintiisa la'aantan aanan shaqeynen, sidoo kale agaasimayaasha public oo saaxiibada iyo privateka, agaasime Ashraf, agaasime Jacfar, agaasimayaasha privateka, Doctor Ibrahim, Doctor Burtuqaal, Doctor Tahliil, agaasimayaasha dhammaantood. Runtii ma jecli haddii aan kala tago maanta la ii cudur daaro. Waxaan rajeynaa insha Allahu tiimka isbitaalka ii sheeg centerka Kamil, agaasime Cabdiraxmaan, runtii asna sidoo kale Kamil Hospital ama Kamil xarunta oo diagnosis centerka, waxaan u mahadcelinaynaa intii aan ahayn scan la'aan in isbitaalka bukaanada aan u diri jirnay bukaanka banaanka, si free ahna ay noogu shaqayn jireen. Annagoo markaas baahidaas qabna, si gaar ahaan caruurta nambarka ugu badan aan u diri jirnay. Runtii idinma ilowsanin. Haddana talada iyo tusaalaha Kaamil iyo sidoo kale xarunta Sahan garab weyn ay nagu siiyeen, mudan wasiir, in aan xaruntan requirementiga ugu muhiimsan inaan qeybta radiationkana aan ka haqabtirno, si kow shaqaalaha caafimaadka ay u noqdaan safety koowaad, ayagaa aad si badqabkooda looga fikiray, baahidan adeegan uu buuxin doono. Sidoo kale kambaniga Canon oo mashiinkeena uu yahay kambaniga Canona keentay, sidoo kale walaalkay Cabaas oo asigana aan aad ugu mahadcelinayo kambaniga soo gaday asigana. Dhammaantiin anigoona midna ka tegaynin, si isku duubanaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa aaminsanahay inaa maal gashateen hooyadii dhallaanka Soomaaliyeed, inaa qayb ku leedihiin in early diagnose laga gaaro caruurta Soomaaliyeed si wax loogu qabto. Dhakhtarna go'aan ma gaari karo ama bahda caafimaadka go'aan ma gaari karto haddii aan la helin diagnose laysku haleyn karo. Scanka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dedejiya cunuga in wax loo qabto haddii markaas baahida ay timaado oo loo baahdo. Meeshii banaanka loo diri lahaana isbitaalka gudihiisa loogu keenay. Hadal badan haadhun buuxsho. Maantoo kale waxaa waaye ishii bugtaay ku bikacso. Isbitaalada publicada meesha ay joogaan insha Allah iyo meel kasii sarreysaba way gaari doonaan. Garab istaagiina iyo bulshada ducadeeda ayaana meeshaan kusoo gaarnay. Waa mahadsantihiin.